Nin taajir ah oo xubin ka ah dabaqadda sare ee dalka Ruushka ayaa daaqadda gurigiisa ka arkay nin guri la'aani ay u raacday dhar la'aan. Barafka korkiisa saaran iyo halka uu fadhiyo inta uu ka yaabay ayuu u soo degdegay oo uu cod jilicsan ku yidhi, "Maxaan kuu qabtaa?" Ninkii faqiirka ahaa ayaa ninkii tujaarka ahaa ka codsaday koorka dhaxanta. Tujaarkii oo aad uga xun rafaadka iyo silaca uu ku nool yahay ninkani ayaa u ballanqaaday inuu u keeni doono koor weyn iyo weliba casho culus oo degdeg ah. Nasiib darro, dhowr taleefan oo u soo dhacay darteed ninkii taajirka ahaa wuu hilmaamay ninkii faqiirka ahaa. Markuu waagu baryey ayuu arkay ninkii faqiirka ahaa oo dhintay, warqadna ay ag taallo, waxaana ku qornaa hadalladan: "Inta aadan ii samayn ballanqaadka, waxaan ahaa nin adkaysi u leh gaajada iyo dhaxanta. Waxaanse tabar dhigay oo dhaxanta iyo gaajada jidhkayga u nugleeyey ballanqaadkii beenta ahaa ee aad ii samaysay, waana sababta soo dedejisay geeridayda. Fadlan ha ii oynin geeridayda kadib, waayo waxaa jirtay mar aad wax ii qaban kartay, maantase waxba iima geshid oo waxaan ku biiray duni kale." Ballanqaadka beenta ah wuxuu sababi karaa saamayn fog oo qofka bini'aadanka ah ku yeelata noloshiisa, sidoo kalena galaafan karta ee ka feejignow. Sababna ha u noqon geerida ama waalida qof islaameed, hana dhaawicin qalbiga aadmiga ee daciifka ah.